Federalism asalkiisu waa erey Laatiin ah, waana foedus, kaa oo micnihiisu yahay heshiis ama cahdi. Qeexidda federaal waa hab ka mid ah hababka dawliga ah, kaa oo awoodda u qaybinaya dowladda dhexe iyo maamulada hoose ee ka midka ah. Inta badan dowladda dhexe ayaa leh awoodda badan, maamulada ayaa iyana leh awoodo gaar ah, waxaana jiri kara awood ay wadaagaan labada dhinac. Markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey waddanka Maraykanka qarnigii 17aad. Waxaa kale oo la sheegaa in Yurub laga isticmaalayay ka hor Maraykanka intuusan ku dhawaaqin qaadashada nidaamka federaalka ah. Federaalku waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex nooc: kuwo la tijaabiyey iyo kuwo aan la tijaabinba. Dual federalism waa nooc federaalka ka mid ah oo ay isticmaalaan dowlado dhowr ah oo dunida ka mid ah. Habkan waxaa awoodda inta badan leh dowladda dhexe. Arrimaha dibadda, lacagta, jinsiyadaha iyo difaaca waxaa aayaheeda ka taliya dowladda dhexe. Waxbarashada iyo horumarinta bulshada waxaa mas'uul ka ah maamul goboleedyada. Sistamkan ama habkan waxaa hadda isticmaala dowladda Maraykanka. Cooperative federalism: habkan waa nooc kale oo aan dunida laga isticmaalin, waayo awoodaha waxa uu ka dhigayaa mid ay ka siman yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, taa oo sababi karta khilaafyo aan xal looga gaarin. Creative federalism waa hab kale oo federaal ah, kaa oo awood xooggan siinaya aqalka sare ee odayaasha baarlamaanka. In ku dhow 30 waddan oo caalamka ka mid ah ayaa qaatay nidaamka federaalka ah. Maraykanka, Jarmalka, Brazil, Indiya, Argentina iyo Australia waa dalalka ugu caansan ee federaal ah, kuwa oo horumaro iyo deganaan.